Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qaybta 445aad ee barnaamijka Tubta Nabaddu idiin soo gudbiyo Howlgalka Qaramada Midoobay ee Kaalmeynta Kala Guurka ah ee Soomaaliya, UNTMIS.
Waad mahadsan tahay, Faisa. Maantana barnaamijka waxaan ku eegi doonaa kaalinta muhiimka ah ee dhisidda kalsoonidu ka qaadan karto bulshada dhexdeeda si loo xaqiijiyo nabad waarta oo ka hirgasha Soomaaliya.
Aad iyo aad, Cabdicasiis. Weliba mowduucan si gaar ah ayuu Soomaaliya muhiim ugu yahay, maadaama ay dalka soo mareen colaado saameyn xoogan ku yeeshay qaab dhismeedka bulshada. Kalsoonidu ma ahan oo keliya muhiim, balse waa aasaaska Soomaaliyada aan dhammaanteen doonayno inaan abuurno.
Aad iyo aad. Kalsoonida ka dhexaysa shakhsiyaadka, deriska iyo bulshada, iyo tan ka dhexaysa muwaadiniinta iyo hogaamiyeyaashooda waxay muhiim u tahay ka guulaysiga cabsida iyo kala qaybsanaanta bulshada dhexdeeda.
Dhismaha kalsoonidani waxay u baahan tahay dadaal wadajir ah oo ka imaanaya dhammaan qeybaha bulshada.
Aad iyo aad. Inkastoo taageerada beesha caalamku siisa Soomaaliya ay tahay mid muhiim ah, haddana dhismaha kalsoonida waa inay ka timaadaa bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda.
Taas oo jirta, haddana bahwadaagta caalamiga ah waxay ciyaaraan door muhiim ah oo lagu fududeynayo hanaankaas.
Waa sax middaasi. Tusaale ahaan, UNTMIS waxay door muhiima ka ciyaartaa dhismaha kalsoonida Soomaalida dhexdeeda, iyadoo taageeraysa wadahadal siyaasadeed oo loo dhan yahay iyo dadaalada dib u heshiisiinta iyo dhismaha nabadda.
Intaas waxaa dheer, tallaabooyinka bulshada hormuudka ka tahay waxay awood u siinayaan bulshada inay muujiso walaacyada ay ka qabaan arrimaha bulsho dhaqaale, si loo aasaaso qaab dhismeedyo maxalli ah oo mudnaan lagu siinayo soo kabashada iyo dhismaha kalsoonida.
Waxaa sidoo kale iyaduna muhiim ah in la bidhaamiyo kaalinta muhiimka ah ee haweenka iyo dhallinyaradu ay ka qaataan nabadda, inkastoo inta badan la iska indhatiro. Waxay fududeeyaan wadahadalka, waxay dhexdhexaadiyaan khilaafaadka, waxay tababaraan haweenka kale, waxayna sidoo kale isku soo dhoweeyaan jiilasha kala duwan.
Qiyamka kalsoonida, nabadda iyo wada noolaanshaha ayaa ku lamaansan dhaqanka Soomaalida, taasoo na siinaysa asaas xooggan oo naga caawin kara safarka aan nabadda ugu jirno.
Haddaba, si aan arrintan wax badan uga ogaano, waxaa maanta marti noogu ah barnaamijka Tubta Nabadda Sheekh Cabdulxayi Aadan oo ka tirsan culummada Soomaaliyeed iyo Sacdiye Maxamed Xasan oo arrimaha haweenka iyo nabadda u qaabilsan hay'adda Gargaar oo ka howlgasha deegaanada Galmudug. Sheekh, haddii aan adiga kugu bilaabo, colaadaha iyo xasilooni la'aanta sannadaha badan ka jiray Soomaaliya waxay wiiqeen wadajirkii bulshada Soomaaliyeed. Haddaba aragtidaada, maxay yihiin wadiiqooyinka la adeegsan karo si dib loogu dhiso kalsoonida bulshada dhexdeeda?
Si loo dhiso kalsoonida bulshada dhexdeeda ah, horta waxay u baahan tahay dadkii ay arrintu toos u dhex martay si dhab ah in hawshooda loo galo. Soomaalida inta badan markay dib heshiisiin iyo aan samaynayna ay dhahaan, meelo kore iyo si guud ayaa loo yidhaahdaa hala heshiiyo, iyadoo yani dadkii dhibaatadu ay gaadhay oo hoose iyo wixii la ismariyey aan hoos laga soo bilaabin oo aan raaligelin la isu samaynin, oo dadka wax kala tabanaya qolowla waxbay sheeganaysaa ama tabanaysaa. Si loo dhisa marka waxay tahay, Soomaalidu dad cuqdad badan ma ahanoo waxaa ku filan in loo garaabo qofkii oo yidhahdo: "Warniow, sanadii lasoo dhaafay xaggayga dhib ayaa kaaga yimid, waana ka xumahay dhibkaas ku gaaray, waana xaal iyo xumeynaan ka bixinayaa, naga raalli ahaada, mar dambana ma soo noqonayso." Haddii isu garawshigaas la helo oo dadkii yani hoos laga soo bilaabo, saas loo wada heshiisiyo, waxay la tahay in kalsoonida ay soo dhismayso. Maxaa yeele qofkii dhibaatadu ay gaadhay meel waxaa jirta ka danqanaysa oo boog ah oo uu dareemayo dhinaca kale inay u geysteen boogtaasi. Haddii boogtaas marka aan la daaweynin, weli boogtii way bukaynaysaa, korkana lagama dhaye, hoos in loo galo ayaa fiican. Dadku markay dagaal sokeeya u dhex maro, dad qaali ah ayaa dagaalka sokeeya ku baxa. Dagaalkaas sokeeya dadkii ku baxay, dadkii waxay maskaxdooda kaga tagtaa xusuus aad u xanuun badan. Xusuustaas marka in yani dadkii laga bogsiiyo oo dadku ay dareemaan in dib heshiisiin dhab ah la samaynayo, taas ayay la tahay in kalsoonida yani lagu dhisi karo.
Soomaaliya waa dal Muslim ah, diintuna waxay kaalin muhiima kaga jirtaa nolosha dadka. Iyadoo taasimaanka lagu hayo, sidee ayaa mabaadi'da Islaamka, gaar ahaan kuwa la xiriira nabadda, naxariista iyo cadaaladda, loogu adeegsan karaa xoojinta dib u heshiisiinta iyo kor u qaadista wadajirka bulshada?
Waxaan u dhisi karnaa inaan dhahno, inaan wacyigelin u samayno, dadka la baro Islaamku waxa uu yimid inay tahay cadaalad, rususha Ilaahay dhammaantoodna inay cadaalad u imanayeen, kutubta Ilaahay soo dejiyey, ama Qur'aanka ha ahaado ama kutubtii ka horreysay ha ahaatee.
Dhammaantood inay u imaadeen in cadaalad la xaqiijiyo. Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaan liyaquuma annaasu bilqisti. Yani rususha waxa loo soo diray, kutubta loo soo dejiyey waxay tahay liyaquuma annaasu bilqisti, dadku si cadaalada inay ugu istaagaan oo cadaaladda la wada fuliyo. In Allaha ya'muru bilcadli, jumco kasta khudbooyinka markii lasoo khatimayo aayadda ugu dambaysa ee loo akhriyo waxay tahay in Allaha ya'muru bilcadli walixsaani waitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Aayadahaas iyo axaadiista iyo xikamka iyo arrimaha ku soo arooray cadaaladda iyo naxariista in loogu celceliyo oo ayna noqonin wax una weligood ay maqli jireen, dhagahoodana kusoo dhici jiray, waaqicooda markii la fiiriyana cadaalad darre ay tirsanayaan, nabadgelyo ay tirsanayaan, naxariis la'aan ay tirsanayaan. Marka waxay u baahan tahay in la yidhahdo waaqica siduu yahay ee naxariis darrida iyo cadaalad darrida ah waxaa looga bixi karaa ayadoo la hirgeliyo sida Ilaahay uu amraayo, oo in Allaha ya'muru mar haddii Ilaahay baa amraaya mar haddii la yidhi, meel looga leexda male. Marka in la wacyigeliyo loona sheego mabaadidaas inay diinta usoo degtay, la rabo qof walba inuu dhinaciis ka hirgeliyo.
Ugu dambayn, adoo kaashanaya waayo aragnimadaada, muhiimad intee la-eg ayay kalsoonida bulshadu u leedahay xaqiijinta iyo ilaalinta nabadda Soomaaliya? Maxayse yihiin tallaabooyinka loo baahan yahay in la qaado si loo abuuro kalsoonida bulsho kala qaybsan?
In si ficil ah loo muujiyo kalsoonidaas inay jirto. Shaki badan ayaa jira oo dadkii maadaama ay kala irdhoobeen, waxay u baahan tahay wakti in la siiyo, waxyaabo la taaban karo oo muuqdana la tusiyo oo kalsoonida dhisaaya, oo cadaaladdu ay ka mid tahay, nabadgelyadu ay ka mid tahay. Soomaalidu way kala irdhoobeen. Markaasaa mathalan marka qaarkood markay isa salaamayaan, "Soo nabad ma aha" ama "Assalaamu calaykum" marka la yidhaahdo, qaarkood waxay ku jawaabayaan "Soo nabad maaha" haddii la yidhaahdo, waa haddii adiga lagaa helo. Marka waxaad arkaysaa qofka "Soo nabad maaha" markii la yiri, waa nabad meeshuu ka dhihi lahaa, shaki ayuu qabaa, uu leeyahay waa haddii adiga lagaa helo. Macnaha adiga ayuu kaa shakisan yahay, wuxuu ku leeyahay nabad waad sheegaysaa, laakiin nabaddii kuma socotid, wax kale ayaad u socotaa. Marka haddii uu dareemo qofka noocaas oo kale ah in nabadda la sheegaayo ayna afka keliya ahayn oo assalaamu calaykum dadko dhan isku wada salaamaan maalin kasta, macnaheedu wuxuu yahay waa nabadgelyo korkaaga ha ahaato. Laakiin in kelime Carabiya la akhriyo, assalaamu calaykum la yiri, oo macnaheedana aan la fahamsanayn, wax macno keenaysa ma jirto. Marka in la dhuuxo kelimada waxa ay sheegayso, maxaa yeelay assalaamu calaykum waa nabad, nabadgelyo korkiina ha ahaato, oo dadkoo dhan baa isku wada salaamaya. Salaadda markay ka baxayaan bay assalaamu calaykum uga baxaan, markay iska hor imaadaan, markay ducaysanayaan allahuma anta assalaam wa minka assalaam. Jannada ayaa lahum daaru salaam Ilahi uu yiri, nabadgelyo ayaa lagu tilmaamay. Marka mabaadi'daas Qur'aanka iyo axaadiistu ay tilmaamayaan in dadkii loola dhowaado oo la helo dad akhyaar ah oo yani haddii qabaa'il la kala yahay haddii kooxa la kala yahayba u istaaga in arrintaas iyadaa si loo hirgelin lahaa, iskuna dhaarsada, yani dhinacyadana u kala dabqaada oo u abuura jawi ay ku wada hadli karaan, jawi ay kalsooni ay ku abuuran karto, oo la dhahayo dadkaas hawsha ay wadaani dan kaloo keliyin ma jirto ilaa aan ka ahayn in nabadgelyo lagu wada noolaado, la heshiiyo, dadka wixii dhex maray laga xaalo, diintu waxay sheegayso lagu dhaqmo. Yani aad iyo aad ay muhiim u tahay arrimahaas oo kale in laga sameeyo wacyigelin iyo isdhexgal bulsho.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay dhegeystayaaalkaasina wuxuu ahaa Sheekh Cabdulxayi Aadan oo ka tirsan culimmada Soomaaliyeed oo marti noogu ahaa barnaamijka Tubta Nabadda. Balse iminkana dhegeystayaal, aan u gudubno wareysi aan la yeelanay Sacdiye Maxamed Xasan oo arrimaha haweenka iyo nabadda u qaabilsan hay-adda Gargaar oo ka howlgasha deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waxay ugu horeyn ka jawaabaysaa su-aal ku saabsan sida ay haweenku uga qayb qaadan karaan dadaalada xoojinta kalsoonida bulshada dhexdeeda ah.
Bulshada micnaha heerkay ka joogaan haweenka ama siday kalsoonidu abuuraan markii la joogo nabad door weyn ayay ka qaataan. Waxyaabaha micnaha kalsoonida leh ay suubi karaan oo kale waxaa inta badan ay suubiyaan ama ay qabtaan oo kale in micnaha dadka ay u suubiyaan oo kale isdhexgal bulsho ay u suubiyaan, ay dadkii micnaha colaadaha isdagaalay ee hooyooyinkii labada reerba ma ahaayeen ay iskugu yimaadaan halkaas, micnaha ayagii ku saaxiibaan, afkaare isweydaarsadaan sidii micnaha arrimaha jira loo dhihi lahaa, caruurahooda ay iskugu dhexgeli lahaayeen. Kulama markay ay caruurtii iyo hooyooyinkii iyo dhalinyaradii ay isdhex galaan, waxaa fududaanaysa inay aabayaashii, adeeradii iyo waxaas micnaha inay aad ay u heshiiyaan, maadaama ay ayagu micnaha ay lafdhabarka u yihiin nabadda, ee qofka micnaha kuwa dagaal ku jirana ay dhashay una dhaxday la dhalatay, waalidkeedna yahay oo aabaheed yahay. Marka kaalin muhiim ah ay u tahay micnaha inay ay abuuraan kalsoonida.
Ayagoo micnaha dadkiina isku keenaya, labada dhinacba isku keenayaan oo kale, ima ee dhacdaba xitaa inay ay ka shaqeeyaan inay labada qoloba isguursadaan. Micnaha tilaabooyinka qaada waxaa kamid inay ayaga isdhex galaan oo hooyooyinkii micnaha dad saaxiibo ay noqdaan oo daris wadaag ay noqdaan, oo micnaha caruurtoodii ay caruurtooda micnaha isweydaarsadaan, ay saaxiibo noqdaan oo isku keenaan iyo dhalinyartooda. Haddii micnaha caruurtii iyo maxaa la hooyooyinkii isku yimaadaan, dee aabayaashiina way fududaan in ayagana isku yimaadaan.
Ma jiraan tusaalooyin gaar ah oo ay haweenku hormuud ka yihiin oo ku saabsan dhisidda nabadda ama dadaallada dib u heshiisiinta oo gacan ka geystay soo celinta kalsoonida iyo xoojinta xasiloonida heer bulsho?
Haa, way jiraan. Sidaa ogsoonana, haweenkaba inta badanba nabadeynta waxay u yihiin lafdhabar u yihiin, wayna ka qayb qaataan, maadaama waxyaabaha ay tagayaanna ay kamid tahay dadka aan micnaha inta badanan la beegsanin ay yihiin nabadeynta. Marka waxay iga jiraan safka hore, iga jiraan ama qaybta hore, wayna ka qayb qaataan. Halka dagaalka socdana way u tagaan. Hadda sidii tii hore aan ku sheegayay, markii micnaha ay khilaafyada dhacaan oo kale, inay micnaha marada babiyaan oo kale, ay cidihii isku keenaan. Marka kaalin mug weyn leh ay ka qaataan, wayna maxaa la dhahayay ka shaqeeyaan oo goobaha oo dagaalka micnaha uu ka socdo kale ama nabadeynta iyo waxyaabahaas way tagaan, wayna ka wacyigeliyaan, doorka ay leeyihiinna way ka qayb qaataan. Inta oo xoog leh oo micnaha anida goobjoog u ahaana, waxay suubiyaan labada gedi is haysa oo micnaha isdagaalaya oo kale inay isku keenaan.
Ugu dambeyn, maxay yihiin tallaabooyinka la qaadi karo si haween badan ay uga qayb qaataan hoggaanka? Maxayse tahay nooca taageero ee ay u baahan yihiin si ay u guuleystaan?
Waxaa looga baahan yahay micnaha in ay helaan micnaha la baro leadershipka, micnaha hogaaminimada wixii ah in micnaha la baro, oo waxyaabahay ka shaqeynayaan micnaha loo qabto, la training gareeyo, tababaro loo suubiyo, sidii habkay bulshada ula dhaqmi lahaayeen oo kale inay micnaha suubiyaan oo kale, in loo suubiyo. Xitaa hadda laftirkeeda micnaha inta badani sida ogsoonahay hooyooyinka nabadeynta ka shaqeynayaan oo kale ama haweenka, dee ayagaa is abaabuleen, wax oo u dhisan oo gooni ah ay leeyihiin malaha. Markaasna qofkii oo howsha waday weyn oo kale ayaa waxaa la dhahaa mas'uuliyadda noo qabo kale. Laakiin haddii micnaha la helo meel oo isku xiran, shabakad camal oo isku xiran oo arrinta nabadeynta haweenka ka shaqeynayaan oo kale ama ka caawinayaan oo dadkii waxbarasho u furayaan oo kale, ima waxyaabaha kale ka caawinayaan oo kale, sida micnaha qarashaadka yararka ah oo inta badan ku baxo oo kale ka caawin markii le, waxaa laga yaabaa meesha in laga helo dad hogaamiyo micnaha arrinta looga dambeeyo oo wixii soo ogaada oo in isku xiran oo kale, dad meel micnaha ay kusoo hirtaan oo kale. Dee wax qof waxaa fiican inuu micnaha helo meel mas'uuliyada. Hadda ayagaa gooni isku saaraan oo kale, kabacdina markii laisku wada yimaadana qof loo dhiibo.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd Sacdiye Maxamed Xasan oo arrimaha haweenka iyo nabadda u qaabilsan hay-adda Gargaar oo ka howlgasha deegaanada Galmudug, gaar ahaana magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Iminkana dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan hees ka hadlaysa qiimaha nabadda.
Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibta naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay niyaddana u rooney. Naftayda ku jecelo raja aan nusqaamayn kugu naawilayse. Negeeyay baryada Ilaahiyo kama nooga ducaade. Negeeyay baryada Ilaahiyo kama nooga ducaade. Dalka noogu soo noqo. Negeeyay baryada Ilaahiyo kama nooga ducaade. Negeeyay baryada Ilaahiyo Kama nooga ducaade, dalka noogu soo noqo.
Waa hagaag dhegeystayaal, aan intaas uga gudubno heestaasi ka hadlaysay qiimaha nabadda. Waxay ugu dambeysay barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo toddobaadkan halkan ay idinkala socodsiinayeen Cabdicasiis Maxamed Diiriye iyo anigoo ah Faa'iso Cabdi Warsame. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina idinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenu yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii ugu dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.